Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maanta Axmed Karaash oo wax badan bannaanka keenay. Runtii waa markii u horreysay tan iyo markii uu ka degay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee maanta waxyaabo fara badan oo qarsoonaa oo ku saabsan weliba SSC iyo Puntland ayuu bannaanka keenay. Aniga ayaa raba inaan idinka dabageeyo warbixinta iyo weliba muuqaalkeeda. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, odayaasha iyo waxgaradka degmada Xudun ayaa kalsoonidii kala laabtay xubnihii baarlamaanka ama golihii deegaanka ay lahayd degmadaas. Runtii waa Ilaahay mahadi weeye haddii waxna la dooranayo waxna la diidayo. Muuqaal iyo warbixin ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Halka muuqaalkeenna u dambeeyana uu ku saabsan yahay Mooge, waa maayirka magaalada caasimadda labaad ee Soomaaliya Hargeysa, ayaa isagana Muuse Biixi waxa uu la damacsan yahay mishin uu ku doonayo inuu karkaar ka weedaariyo. Haddaba Mooge oo uu hinis hayn waayey ayaan isagana muuqaal iyo calaacal idinka wadaa. Haddaba intaynaan gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, Axmed Karaash ayaa maanta wax fara badan ama wax badan oo qarsoona ayuu bannaanka keenay. Runtii anigu marar fara badan oo hore ayaan xaqiiqada dhabta ah idinla wadaagay. Mar walbana waxaan jecelahay wax kasta oo jira iyo xaqiiqada dhabta ah inaan idinla wadaago. Hase ahaatee dadka qayb ka mid ah ayaa hadalkaygaas beeniyey oo welibana iga hor yimi. Bal marka koowaad muuqaalka Axmed Karaash aynu wada daawan.
Laygula kaftamay, Axmedow, maamulkii aad ka tirsanayd baad dumisay oo kala qaybisay oo qaar goysay. Waa traitor baa la odhan karaa moogta khaa'inul waddan. Maamulkaagii aad madaxweynaha ka ahayd baad kala jebisay oo barh goysay. Anaa ugu talagalay, waxaan ugu talagalay inay noqdaan laba maamul oo siman oo walaalo ah. Labadii bay haddana yihiin, raalli baa la iskala yahay, dowladda Puntland raalli bay ka tahay, heshiis baa lagu yahay. Haddii aaba ku horreeyay maamulkii Khaatumo waa taagan yahay, meel fiican buu marayaa, madaxweynuu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, wasiiruu leeyahay, cashuur buu urursadaa, ciidamuu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay halkaa un in laga iyo Khaatumo waa walaalo ama waaba ilmaadeerdeed, way siman yihiin, way isgarabsan. Ma Puntland la'aanteed Khaatumo lama xoreeyeen, runta ma xorowdeen. Waayo dee anaa xoogaala may xoroodeen, waa in loogu mahadceliyaa.
Runtii waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash. Waxa uu sheegay marka koowaad in isaga ay dadka qayb ka mida ay qabsadeen oo ay ku yidhaahdeen maamulkii adigu aad dhistay aad madaxweynahana ka ahayd ayaad kala jartay oo laba maamul aad ka dhigtay, iyaga oo ula jeeda in Axmed Karaash uu soo kiciyey maamulka SSC ama isaguba uu ka dambeeyey inay halkaas iyo heerkaas ay soo gaadho. Haddii aynu ka gudubno, waxa uu sheegay inta muhiimadda ah ee aynu ka qaadanano hadalkiisa waxa weeye, waxa uu sheegay in maamulka SSC Khaatumo Puntland la'aanteed uusan meel la gaadheen. Hase ahaatee welibana waxa uu sii raaciyey, aniga ayaa goobjooga oo wax walba xaqiiqooyinka dhabta ah ogaa lana socday. Runtii waa arrin xaqiiqa oo dhaba. Marar fara badanoo hore waan idiin sheegay halka dadka qaybi ay lahaayeen ma aho ciidamo beeleedyo ka kala yimi magaalooyinka Puntland ayaa macnaha guusha halkaa ka dhacday iska leh.
Iska daa waxaas, ama ciidamo meel kale ha ka yimaadaan ama beeladyo kale ha keenaan, muhiimaddu waa in dowlad goboleedka Puntland la'aanteed aysan maanta maamulka SSC Khaatumo halkaas uusan soo gaadhin. Runtii marmarka qaar ma fiicna inaad xaqiiqada dhabta ah aad iska indhatirto. Ta kale, walaalkaa libintiisa waa loo qiraa. SSC halkaa ma aysan soo gaadheen ama ma aysan guulaysateen haddii aysan Puntland aysan garab iyo gaashaan iyo gacalba aysan u noqon. Isku soo wada duuduub, waxa uu sheegay Axmed Karaash maanta Puntland iyo Khaatumo inay laba walaala yihiin oo wada dhisan, shirarka maamul goboleedadana ay ka wada qaybgelayaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima oo u baahan in si wacan loo fahmo. Haddaynu ka gudubno, aynu u soo laabanno odayaasha iyo waxgaradka degmada Xudun ayaa kalsoonidii gebi ahaanba kala laabtay golihii deegaanka degmadaas. Bal marka koowaad iyaga ayaa inoo sheegi doona, aynu wada daawano.
Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Xudun ee halkan isugu yimi, ay ku jiraan cuqaasha, culimada, guurtida, ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan bay ka kooban yihiin dadkan, waana dad metelaya degmada Xudun. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, shir saxaafadeedkaygan wuxuu daaran yahay war maalin dhaweyd laga sii daayay Laascaanood oo wafdi halkan ka yimi ka tegey oo aanu ku soo reynay oo si wacan aanu u gallay oo aanu islahayn magaalada way u abaalgudayaan, laga fidiyey warar magaalada aan ku habboonayn oo been abuura. Warkaa ama ha u dhammaadeen ama ha u kala socdeen, warkaasi wuu baxay, degmaduna aad bay uga xumaatay. Marka warkaasoo aad koonsalkii degmada Xudun waa lagu heshiiyey, waana soo.
Runtii waa odayaashii, cuqaashii iyo weliba waxgaradkii degmada Xudun. Hase ahaatee waxa ay isku raaceen inay dhammaan kalsoonidii ay kala laabteen golaha deegaankaas degmada Xudun ee ku matalayay maamulka SSC Khaatumo kadib markii warar been abuura laga faafiyey. Runtii waad iska dareemi kartaan, hadal yar oo qof yidhi ayaa isla markiiba lasii qaadayaa, waa la buunbuuninayaa, meel fog iyo meel shaydaan ayaa laga tuuraya. Hase ahaatee odayaashani waxa ay sheegeen hadal been abuurah oo iyaga laga sameeyey oo la yidhi waa lagu heshiiyey golihii degmadaas. Hase ahaatee odayaashu waxa ay sheegeen inaysan weli hawsha dhammaan, hase ahaatee weli ay socoto, iyaga oo ka xanaaqay hadalka been abuurka ah. Weliba waxa ay sii raacayeen qaybo ka mid ah, ama ha sheegaan ama idinkoo dhammi aad wada sheegtaan. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay kala noqdeen kalsoonidii xildhibaannimo ee golaha deegaankaas ay ku matalayeen. Hase ahaatee waxa ay sheegeen inay iyagu ay soo xuli doonaan kuwa cusub oo kuwaas boosaskooda bedela. Haddaba runtii waa Ilaahay mahadi, maanta haddii waxna la diidayo waxna la dooranayo, qof walbana firiigiisa iyo waxa uu jecel yahayba uu sheeganayo. Maamul haddaad maqasho ama dowlad haddaad maqasho, waa tallaabooyinka noocaas. Si nabadgelyo ah ayaa wax lagu dooranayaa waxna lagu diidaya, halka maamulkii hore ee argixisada maleeshiyaadka markii ay ku sugnaayeen ay wax iska soo magacaabi jireen. Qof Hargeysa jooga oo darbi jiifa ama meel kale jooga ayaa loo soo magacaabi jiray, cidi kama hadli karto, ciddii ju tiraadana xabsiga ayaa la gelin jiray. Maantase waa Ilaahay mahadii. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeena u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay calaacalka Maayar Mooge. Runtii Mooge waad wada garanaysaan, waa maayarka caasimadda Hargeysa. Bal marka koowaad muuqaalkiisa iyo calaacalkiisa iyo baroortiisaba aynu wada daawano.
Madaxweynihii qaranka waa odaygii Somaliland. Shacabka Somaliland maanta inuu ixtiraamo oo doonistooda uu aqbalo oo uu yeelo waxaa dadka reer Hargeysa intooda badani ay rabaan. Waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu aqbali doono arrintan. Meeshan taallaa ma aha arrin aniga igu saabsan, waa arrin ku saabsan rabitaan shacab, waxaana sharciya waxa shacabku doonayo. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha gaar baan ula soo baxay inuu ixtiraamo doonista iyo rabitaanka shacabka.
Tii odaygii Mooge ahaa calaacalkii baa ka dhammaada. Calaacal miyaa tiri mise baroortani way dhaaftay? Hase ahaatee keligii taliya Muuse Bixi ayaa doonaya inuu Karkaar ka weedaariyo.
Halka dhinaca kalena shacabka magaalada Hargeysa ay iyaguna wacad ku mareen haddii lasoo farageliyo ama laga qaado xilka inay banaanbaxyo waaweyn oo gelgela gudaha caasimadda Hargeysa ay dhigi doonaan, welibana madaxtooyadu ay qiilqiilgeliso. Runtii Muuse waxa uu damacsan yahay inuu Mooge uu meesha ka qaado, uu keensado mid kale oo nacamla ah ama yesmaana. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.